Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xirtay dhammaan warbaahintii Shabaab ee online-ka, xooga xasaasi ah oo kasoo kordhay kiiska saraakiishii loo xirxiray qaraxyadii Beledweyne, faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Uganda, dowladda Jabuuti oo baadigoobaysa lix askari ay ku weyday weerar culus oo lagu soo qaaday ciidamadeeda, iyo maxaa keenay dib u dhaca wadahadaladii Abiy Axmed iyo TPLF. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda federaalk ayaa xirtay dhammaan warbaahintii Al-Shabaab ee online-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay dhammaan barihii internetka ee lagu baahin jiray wararka kooxda Shabaab, sida lagu cadeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee Al-Shabaab, iyadoo lasoo bandhigay liiska. Al Cadaala ayaa yidhi: "Ilaahay mahadiis, barihii ugu waaweynaa ee khawaariijta ee warbaahinta waa ay xiran yihiin, waana socdaa howlgalku, waana dhammaystiraysaa dowladda inta ka dhiman. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiiranaantooda," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxa uu shaaciyey email dowladda lagu soo ogeysiin karo qofkii arka beej lagu baahiyo been abuurka argagixisada, waxaana shirkadaha internetka Soomaaliya si toosa loogu wargeliyey inay xayiri karaan oo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay baraha Al-Shabaab ay ku baahiyaan filimadooda argagaxa. Webseedyo oo muddo dheer baahin jiray wararka Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaasoo ay ku jiraan Somali Memo, Caalamada iyo Alfurqaan. Sida ku cad amarka dowladda, shirkadaha ayaa laga dalbaday in webseedyadaasi ay xiraan, waxaana Alcadaala uu sheegay inuu hirgalay amarkaasi. Dhanka kalena, xooga xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiska saraakiishii loo xirxiray qaraxyadii Beledweyne. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkanna waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan u fasaxay shaqadiisa kadib maalmo uu su-aalo weydiin u joogay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay la faafinaya warar sheegaya in Muqdisho looga yeeray kadibna la xiray ayaa la sheegay in su-aalo laga weydiiyey qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale taliyaha oo ka gaabsaday inuu wareysi bixiyo ayaa cadeeyey in hadda loo fasaxay shaqadiisa oo Beledweyne uu dib ugu laaban doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa taliyahan iyo kanisaba ee gobolkaasi qaabilsan ku eedeeyey inay amniga magaalada Beledweyne dayaceen, taas oo keentay in qaraxyo waaweyn ee Al-Shabaab magaalada soo geliyaan. Labada taliya ee NISA iyo booliska ayaa maalin kadib qaraxyadii Beledweyne waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo su-aale laga weydiiyey sababta ay uga hortagi waayeen qaraxyadaasi. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, hadda waxaa shaqadiisa loo fasaxay taliyaha booliska gobolkaas Isaaq Cali Cabdulle, balse xog lagama hayo waxaa laga yeelay taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan oo isla kiiskan eedeemihiisa wajahaya. Gudoomiye Cali Jeeta ayaa markii ay qaraxyadaasi dhaceen waxa uu dowladda dhexe ka codsaday in la baaro waxa sababay in laba taliya qeyb ay mas-uuliyad iska saari waayaan ammaanka magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in hal buundo ay kasoo gudbeen saddex gaari oo qaraxyo waday. Geesta kalena, faahfaahino kala duwan waxa uu kasoo baxaya ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee wadanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray wadanka Uganda, halkaas oo ay booqasho uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Kampala, halka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadallo kula yeelan doono madaxda dalka Uganda.
Madaxtooyada oo war ka soo saarta safarkan ayaana sheegtay in madaxweynuhu uu wadahadalo ku khotoma xoojinta iyo garab istaaga halganka dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab uu la yeelanayo madaxda dalkaasi, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socda, lana xoojiyo iskaashiga ku aadan dhanka ammaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kala qaybgeli doonaa madaxda dalalka gobolka xuska 60 guurada dalka Uganda ee kasoo wareegatay xornimadooda, iyadoo Soomaaliyana ee safka hore kaga jirtay dalalkii ku taageeray halgankii xornimadoonka ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaana ugu ambaliyeyay shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaas oo ay u dabaaldegayaan maalmahan, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Jabuutina waxa ay baadigoobaysaa lix askari oo ay ku weeday weerar culus oo lagu soo qaaday ciidamadeeda. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in toddoba kamid ah askarteeda lagu dilay weerar ee koox fallaaga ah gelinkii hore ee Jimcihii ku qaadeen xiro ciidan, iyadoo bilowday inay baadigoobdo lix askari oo weli la laayahay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarkan lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen koox hubeysan oo lagu magacaabo Furud, oo ay wasaaraddu ku tilmaamtay koox argagixisa. Inkastoo ay askarteenu si geesinimo leh iskaga difaaceen weerarkaasi, waxaa ku dhintay toddoba ka mid a askarteena, afarna waa ay ku dhaawacmeen, halka lix kalena la la'yahay, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyay weerarkan ay fallaagadu ku qaaday saldhigga ciidan, waxa uuna sheegay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarka soo qaaday. Kooxda burcadda ah ayaana caan ku ah falalka foosha xun ee argagixisnimada iyo dhaca ay ka geysanayso deegaanada fogfog ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda. Ayaa intaasi ku daray in dadaalo badan ku bixinayaan in la helo kooxda dilka geysatay iyo askarta maqanba. Kooxda Furud oo u badan qowmiyadda Canfarta ee Jabuuti ayaa sanadkii 1991kii dagaal la gashay dowladda Jabuuti, hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga kooxdaasna uu qeyb ka yahay isbaheysiga UMP ee haya talada dalka Jabuuti ee uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halka garabka hubeysan ee kooxdaasna uu weli ku jiro dagaal hubeysan. Jabuuti oo ku taala mid ka mid a marinada maraakiibta ugu mashquulka badan ee dunida ee Badda Cas ku kulmaan Gacanka Cadan ayaa martigelinaysa saldhigga keliya ee Mareykanku ku leeyahay Afrika iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiisku ku leeyihiin caalamka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa maxaa keenay dib u dhaca wadahadalada Abiy Axmed iyo TPLF. Dib u dhac ayaa ku yimid wadahadaladii qorshaysnaa in ay toddobaadkii tagay dhammaadkiisa yeeshaan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kooxda TPLF ee uu garwadeenka ka ahaa Ururka Midowga Afrika. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaana ku casuumay hogaamiyaasha labada dhinac inay yimaadaan dalka Koonfur Afrika, halkaas oo la filayay inuu ka dhaco wadahadalka labada dhinac, sida lagu sheegay warqad qarsoodiya oo warbaahintu ay heshay. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaana la qorsheeyay inuu dhexdhexaadiyo ergaga gaarka ee Midowga Afrika oo ay weeliyaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii sheegtay inay aqbashay martiqaadkaasi, sidoo kalena kooxda Tigree ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u yihiin inay ka qaybgalaan dhexdhexaadinta, laakiin ay raadinayaan inay xog badan ka helaan qabanqaabada shirka, dhinaca ammaanka iyo weliba doorka dhexdhexaadiyaasha caalamiga. Ilaa diblomaasiyadeed ayaana sheegay in arrimaha keenay in wadahadalada dib loo riixo inay kamid tahay howlaha qabanqaabada iyo weliba arrimo la xiriira hanaanka dhexdhexaadinta. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu soo xirmaya janalkan ee ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halka hoose noogu reeb daawade, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.